Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan nahay dadka maxay ahaydey la geeyey dooraa lagala soo raray ee la keenay, maxay ahayd, dhagax la keenay baan meeqasa kadaa waan waxaan ku leeyahay waxaan nahay dhibaatana haysata. Dhibaatadaana haysatina waxa weeyaan kaneeco, godad noo qodan, ceelal noo qodan, dix naguna kala xidhaysa. Dhibaato weyn baan qabnaa. Hana noo soo gurmado, hanana soo gaadho. Beeraha halkaa ku godoonsan baan nahay annagu oo maxay ahayd oo biyaan haysan oo wadda ay baabuur mara haysan oo gaari noo imanin. Weliba nimcadaasaan jirnahay.
Dariiqa iyo.
Ciyaal iskoolkii, ciyaal way kala ahaa jireen, iskool ma tagaan, iskoolka ma tagaan, iskool ma geyno. Waxa la waxa baabuurkay ku raacaan oo noolay waayeen. Meeshuna way naga dheeraatay, dixduna wayna kala goysaa. Marka dhibaatada wadda ma haysano, biyo ma haysano, ceelashaana way naga dhex wadan yihiin oo ciiddaa casbana dhex taalla. Buur nooma dhisna, dabayl iyo cir iyo roob iyo cadceedba waan cidlaan u fadhinaa.
Kaneecadana ka war.
Kaneecadu dhibaatay nagu haysaa oo wayna haysaa kaneeca qolqoorka nooga dhalatay biyihii oo daf iyo dhulka. Wallaahi dariiqu wuu naga dheer yahay, kooda baabuur uma helno. Ubadkii baabuur way kala hadheen oo waa naga bilaa iskool oo xaqaladan ku haysanaa. Ayada waqto ma haysano. Waad soo aragteen inaguba inta ay noo jirto dariiqu. Marka wax baabuur iyo wax gaadiida ma helno. Waxaana noogu daran kaneeco, biyo la'aan, deked la'aan, baabuur la'aan. Arsaaqada Ilaahay baa qaybiye. Dhakhtarna maba filanayno, dee maba soo gaari karayno meeluu dhakhtar ka dhow yahay. Dumarkii halkaa ku dhalayay gacantaa lagaga dhaliyaa ee lama geeyo dhakhtar. Dhibaatadaa weyn baan qabnaa.
Ee qoysaska weli ma naga duwan?
Waa lana soo raray, halkaa baa lana keenay. Cid naga daba imatay ama wax noo keentay ma jirto. Boosaskiina sidaa bay noo afka noogu kala hayaan. Alla naga oodo iyaan leenahay. Kaneecadii baa biyihii nooga dhalatay. Dhibaato weyn baanu ku qabnaa. Roob goolku daana, roob goolku doo, ciyaalka foosaska baa laga eegaa oo laga eegaa, gacanta la hayaa.
Qoosaska ma niga dhacan?
Wax maxay ahayday gurmad iyo wax gargaara midna ma haysano. Biyihii baa noo wada dhex jooga, kaneecadii baa nooga dhalatay. Dhibaatadaa weyn baanu qabnaa.
Waa sidaa la sheegay, dhibaatana haysa. Boosaska aad arkaysiin ee afka kala haya, wax naga oodaa ma jiro. Ciyaalka uu ku daataa, waa gacantaa la hayaa. Ubadkii iskool ma laho, gaari ma lihin. Qofka meel lagu daweeye waan weynay, daktar nooma dhowo. Dhibaatada kaneecadu aad bay noo haysaa, dhibaata wayna haysaa, meelba meelba nooma roono.
Dee ka waran dhaxanta?
Dhaxantu wayna haysaa. Gurigii laga gelaya ma hayno, waa jiingadaha jiifa. Wixii gurilina wixii ka huwanaya ma hayo. Wixii uu ka huwaday u waayey. Dhibaato aadaan haysa. Hadda wax noo soo gurmada helayno.
Dowladeeda.
Dowladeeda hana soo gacan qabato, hana soo gacan qabato. Hoos kaniif ma lihin, baraxaan tagnaa. Ciyaalkii kii roonaayo carar oo meel tag la yidhi, iskoolka tag la yidhi, luuqibaa soo rogmaday, markaabuu ku beriyey, meel loo mara waa la waayey. Jikad ma lihin. Ilaahay tiisa xawaash meel laga doonto waa la waayey. Meel Ilaahay unoo biyo laga doonto waa la waayey. Biyo ma hayno, haraaduu nahayaa. Haa, hanala soo gaadho. Kaniic wayna haysaa, dhaxan wayna haysaa, dhibaata nooma roono. Waa ka wax noo roonaa ma jiro. Waan daranyaysanahay. Wax daranyada naga kiciya haddaan hayno, wax noo soo gurmado dowladeena haddaan helayo, hanana gacan qabto. Gacanqabad baan u baahannahay. Gacanqabad baan u baahannahay dowlad. Soo caawiyaan leenahay, hana na soo gaadho, hanana soo gacan qabto, hanana muslimka haddaan dadkeennii nahay, haddaan dee shicibkeennii nahay, hanana soo gacan qabto, hanana soo gaadho. Dhaxanta hana naga kiciyo, haraadka hana naga kiciyo, hana noo yeelo dikadana noo yeelo, meelaan maraana noo yeelo. Dadkii dadka socotid yidhi halkaa galkaabuu ku wala gurmay. Aye, dhibaataan haysa. Halkaa cishadaan nimid wax naga daba yimaada waan weynay. Haraad nooma roonay, daraya nooma roono. Waa ka Sidaa hana soo gaadho, hanana soo gacan qabto. Intaa nahay dee digintaa nahay, intaa aan meesha ku galayno in xillaatay dadkii meelu joogsada u waayey, waa dee digintaa nahay haa.
Ciyaalkiiyo iniga dhaxan baa
Dhaxan baana laysay, dhaxan baana laysay, waan dhiman, waan dhimanay, dhaxan baana haysa, arayo weyn baan leenahay, kaneeca wayna dishay, dhaxan wayna dishay, guri ma haysano. Haa, dhakhtar nooma dhowo, meel aan qofkii xanuunsanaa meel dhakhtar ma jiro, naagtii dhalaysa meel dhakhtar ma jiro, ilmihii dhashee bukooday halkaa bashaa lagu hayaa. Dee waa kaanana soo gaadho, soo gaadho, dhibaataana haysa, dhibaato weyn baan leeyahay.
Xagan baan galaa jeexaan ma hoosteeda gaarana laga soo soo reebaa nalooma tirnaa xafirad baa nala geliyey. Gijadii oo dadalooshan baa halkan la nimid. Gijadii markii la dhisan roobkii ma celinaya. Waxa naga daba yimidina ma arkan. Qosaskaana nagaas ayaantii nidho wayna diideen dadkii qoday. Ugu soo gaadhnaba cafiradii oo joogta. Way diideen, war nagaas wax inta leeg ma haysana, waa faryeelaan ku xidhanne. Way diideen, anaga qodana laga yidhi oo iskaga tagana laga yidhi. Nalagama aasi. Biyihii waa kuwaad arkaysa, way buuxinaya roobka markuu doo. Ilmihii baa ka ilaashanaya inuu kaga dhaco. Marka hore ciyaalku way yaacayeen, iskoolkay tagayeen. Dixdu markay soo rogmato anu dhanka sokaan joogsanaya, ilmihina dhanka shishe. Iskuma iman karin. Iminkana way daaleen ba, ciyaalku way iska fadhiyaan ba, iskoolba ma tagaan bade.
Iskoolkay ka baxeen.
Aa, dhibaatada markay dhacday dee ilmihii iskoolka waan ka saaray. Halkuu ilmihii marayaaba dee dixdii baa na kala xidhay, aniga ilmihi ninba dhinac baan joogsanay sidaas iyo ilmihiygii. Marka dhibaatada intaa leeg baan haysataa, dowladeedana weli wax naga daba yimida male. Sidaa ma u hadallayaan kasta u cabaadna. Wax noo imanayana ma arkan iyo waxna gargaaraya midna ma arkan. Ilaahay baan tala ka sugaynaa insha Allah ay naga qabtaan foosaska nafka waaweynna nalaga aaso oo dee aqlada noo dhisaan. Wax fiican baan ka sugaynaa dowladeeda insha Allah inay noo qabtaan. Ma haysano, maxaa yeelay kaabadaa noo sameeyaan de wax kala dili kari waayo, kaabadaa ciyaalku nooga tallaabanay gaariyaasha ayaan ka sugaynaa insha Allah. Dhakhtar ma haysano, xitaa eedaanka Ilaahay ma maqla, miskiin ma leenihin. Dhibaata halka nagu haysato wallaahi, si naloo soo raray naga tirsantii inta yidhahdeen noo yimaadeen, haddana walaa xaaga waxba nooma qabinba. Meelaan ku tirsanay ma jirto.
Meelaa ku tirsantihiin ma jirto.
Ma jirto meelaan ku tirsanaa. Haddaa ku tirsanay wuna dhex iman lahaa, naloo iman lahaa, nala arki lahaa dhibaatadeeda. Nalooma imanba, qofna nooma iman. Annaga naga tirsantii ba maalin yidhahdeen yimaadeen, dib nooguma soo noqon.
Mise guri baa tihi?
Waa ka hadda dhibaatada intaa way laagtaa. Salaam.
Guryo waa mise?
Guryo waa ilaa 50 guri baa imika ku galaa meesha.
Oo dukaan waa mise aqal?
210. 210 guri baa lasoo raraa.
Way kala baxsadeen.
Dadkii kale iskaga baxsan dhibaatada meesha yaa galay. Intii dan dhigtana way fadhidaa.
Ciyaalku ma dhigtaan.
Way jiraan maca iskoolka seesta qolo kastaa jirta, liiseega yararkii baa jirta. Halka maxaa lagu gaaray? 500 oo nool ay noqotay. Ilmihii abiya gaashka raranay 500 oo nool ma helaya, ma helay. Waa iska fadhiyaan, waa ka saarnay iskooladii. Maxaa aan ka doonaynaa khalaas. Dooraal markaan gelaynaa muluq yar baa afarta faramaan raaci.
Iga dhaweyd.
Waa nooga dhawey.
Madaxweyne Ismaaciil, waa ka madaxweyne, ciyaalkeen waa ka daadkiisa u qaaday iskoolka meela kasoo tallaabaan ma jiro. Noloshaa baa ku noolnahay, ciyaalkeega iskool ma gaari la'aan saasoo tallaabanayna waa kaa arka.
Dadkii doorale laga
Dadka soo raraanahay.
Ciladaa baan fadhinaa.
Dusheeda la geeyay noo soo
Adiga.
waa kuwa ciyaalka, waa kuwa na soo gaar madaxweyne.
Mudane madaxweyne, wax weydiinayna.
Waa kuwa odayaasha.
Kii baktiya halkaan ku ridna maahina, qabri kaloona doodoonayna ma jirto, baabuur noo qaado ma hayna. Insha Allah khayr. Intaad naga daysay mana hayn.
Sax.
Insha Allah khayr.